Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa beritooliyo kolley ku casuuman tuulada Jidhi. Beesha Ciise oo in badan amni darro iyo nabadgelyo darro ka waday gobolka Selel meelo ka mid ah ayaa waxa ay la sugayaan beritooliye inay hordhigaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga qodobadan halkan ku xusan. Qodobka koowaad, in beesha Ciise aanay cidnaba u daba fadhiisan doonin qabashada buugga Xeer Ciise iyo wakhtiga lagu qabanayo magaalada Seylac. Qodobka labaad, in barasaabka gobolka Saaxil loo soo bedelo gobolka Selel. Qodobka saddexaad, in 30 goobood goob doorasho loogu daro deegaanada ay beesha Ciise ay degto oo ay ku jirto goobaha degmada Lughaya ee xayiran. Qodobka afraad, in si deg deg ah 15 tuulo loogu sameeyo mashaariic biyogelin, xarumo caafimaad, dugsiyo iyo qalab kalluumaysi. Qodobka shanaad, in saamiga golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, safaaradaha, taliyayaasha ciidamada in beesha Ciise loogu daro oo iyadoo loo ixtiraamayo, loo tixgelinayo inta ay ka degto deegaanada maxaa gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Qodobka lixaad, in gobolka Awdal laga siiyo shaqaale xafiisyada amniga, lagana siiyo saami u dhigma inta ay ka degaan gobolka Awdal. Qodobka toddobaad, in dib loogu noqdo saamiga gobolka Selel oo beesha Ciise ay 93% ay iyadu degan tahay, waa sida warqadda iyagu ay ku qorteene. Cajiib. Qodobka toddobaad, si gobolka Selel u dhammaystirmo waa in lagu soo daro tuulooyinka iyo magaalooyinka hoostiga gobolka Selel. Qodobka sagaalaad, in beesha Ciise loogu daro xubin komishinka qaranka ah iyo shaqaalaha komishinka qaranka. Qodobka 10aad, in wadada Lowya Caddo ilaa Boorama in mashaariicda iyo shaqaalahaba la siiyo beesha Ciise. Qodobka 11aad, in wadada Boorama iyo isku xidhaysa Lowya Caddo loo qalloociyo 13 kilomitir xagga tuulada Karuure. Qodobka 12aad, in ugaaska beesha Ciise uu yahay qofka ugu dambeeya ee ay ka go'do nabadda. Nabaddu waa qofka ugu dambeeya ay ka go'do nabaddu, waa in loo daba fadhiisto nabadda, dowladduna ay ugaaska keliya kala xaajooto nabadda. Dowladda Somaliland waa inay ixtiraamto ku dhaqanka xuduudaha beelaha iyo degmooyinka ee wakhtigii Ingiriiska. 13-ka qodob baa la rabaa beritooliye in wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga in la hordhigo beritooliye. Haddaba, iyada oo muddo dheer ay beesha Ciise ku jirtay deegaameyn ay ka wado gobolka Selel iyo gobolka Awdal oo ay maalgelinayeen hay-ado ama NGO-yo inta badan Jabuuti ku taxalluqa ama Jabuuti ka tirsan, ay muddadaa dheer soo maalgelinayeen deegaameynta loo sameynayay beesha Ciise, in ay deegaameyn cusub oo hor leh in ay ka samayso oo weliba loo sharciyeeyo oo ay dowladda Somaliland ay u sharciyeyso, waa sida ay rabaan ee qoraalkoodii shuruudahooda ay u soo dhigeen ah. Markaad eegto sida ku qoran qodobada 13-ka qodoba ee berito la hordhigi doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa ka mid a qodob baa ku jiro ka mid ah in 15 tuulo loogu sameeyo mashaariico deegaameyn, biyogelin, xarumo caafimaad, dugsiyo iyo qalab mashaariic kalluumaysi. Marka la eego qodobkaasi, la sharaxo oo la fasiro, ma la odhan karaa hadda ayay beesha Ciise ay deegaameyn hor leh ka bilaabaysaa maxaa gobolka Selel iyo maxaa gobolka Awdal? Waxaa cajiib ah, dadka reer Awdal, ama salaadiin ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen, Ama culimaaudiin ha noqdeen, ama ha noqdeen dhalinyar, ama ha noqdeen cidday doonaan ha noqdeene, in aanay deegaamada beesha Ciise ay degto in aanay warba u hayn. Gobolka Sela la yidhaahdo intee tuule ka degtaa? Gobolka Awdal la yidhahdo intee tuule ka degtaa? Marka laga yimaado lixda goobood ee xayiran, saddex tuulo oo ay ka mid tahay Osoli, oo ay ka mid tahay Hulka, oo ay ka mid tahay Karuure oo lala dego, saddexdaa tuulo ayaa deegaan ay beesha Ciise aqlabiyad ku leedahay loo tirin karaa, la odhan karaa saddexdaa tuulo ayay aqlabiyad ku leeyihiin. Waxaa kale oo dhan ee gobolka Awdal ka tirsan ee ay geeloodu maray ama mataqaana iyagu ay maalin mareen waa kaadidibiyeys, waa kaadidibiyeys. Lama odhan karo waa deegaamo rasmi ah, lama odhan karo hadday magaalo tahay hadday miyi tahayba. Gobolka Awdal haddii la yidhaahdo, degmada Lughaya bay beesha Ciise saddexdaa tuulo ka degan tahay ee soo sheegay. Waxa kale waxaan idhi waa kaadidibiyeys baan idhi, waa kaadidibiyeys iyo degaameyn cusub oo iminka dhowaan la sameynayo gacanta lagu hayay ayay beesha Ciise rabtaa inay gobolka Awdal kaga hesho saami, sida warqadaa sida ku qoran qodobadooda. Marka la yimaado gobolka Sela la yidhaahdo, afar degmo ka kooban yahay. Waa degmada Saylac, waa degmada Garbadadar, waa Boon iyo Xariirad. Intee bay ka degan yihiin beesha Ciise oo la odhan karaa halkaas bay aqlabiyad ku yihiin? Intee baa la odhan karaa? Halkee baa la odhan karaa? Garbadadar waa kaadidibiyeys, Boon maba soo gaadhaanba. Degmada Xariirad la yidhaahdo 40% ayay beesha Ciise ku leedahay deegaanka. Degmada la yidhaahdo Saylac, marka magaalada Saylac iyo laysu geeyo Lowya Caddo iyo laysu geeyo Toqoshi, marka laysu geeyo, dee 10 qof oo degan miyiga magaalada Saylac degan, 10 qoys oo degan magaalada Saylac dusheeda oo dooxa Feedhaweyn degan, waar dhul laguma qaado, waar dhul laguma qaado. 10 qoys oo degan maxay haddana degmada Toqoshi dusheeda, ayadana dhul laguma qaado, aqlabiyad laguma noqdo. 10 qoys oo degan magaalada Lowya Caddo dusheeda, ayadana aqlabiyad laguma noqdo. Saddex tuulo oo la yidhaahdo mataqaanaa Geestiir iyo Gargaaro Bari iyo Caliweeci, saddexdaa tuulee beesha Ciise si rasmiya u degan tahay oo aana cidina aanay kaga marmi karaynin. Degmada tuulada la yidhaahdo Jiri iyo Cabdulqaadir iyo Ceelgaal waa deegaameynta cusub ee ay mukhabaraadka Jabuuti ama sirdoonka Jabuuti ay muddada badan hirgelinayeen, ee ay dadkii meeshaa deganaa u humbulo waraabeynayeen, ee ay ku cabsi gelinayeen, ee dadkiina markii xoolahoodii maxay hadana ay u baqeen ama ay naftoodii u baqeen ay dib uga herguureen, meelo aan ka fogeyna ay degan yihiin iminka. Waxaa cajiib ah haddii ay xukuumadda Somaliland warqadda shuruud ay mataqaana go'aamada beesha Ciise haddii ay qaabisho dowladda Somaliland, ayada laftirkeeda wax weyn baa kolley layska weydiin doonaa hadduu Ilaahay dhacdo. Waxaan u sheegaya dadka reer Awdal, waar baraaruga, waar indhayeesha, waar barta dhulkiina iyo inta ay beesha Ciise ka degan tahay iyo inta dadka adaliintu degan yihiin inaad barataan baa idiin fiican. Culays kastoo laydinku saarana in aad aqbashaan. Waar dhulka haddii inta laydin heshiiyo xoog laydinkaga qaadayo waa sharaf iyo karaamo weeyaan, laakiinse intaad madaxa meermeerin kartaan diida. Jabuuti baynu ogeyn shalay toole 1948-kii sidii lanaga soo saaray, maanta tanna sidii oo kale tii oo kale unbay u eg tahay. Qorshahan maantuna tii unbuu egyahay. Berigan Xayla Salaasiya Faransiis unbaa gar eexo u qaaday. Maantana de waxaan u malanaya xukuumadda Somaliland inay gar eexo u qaadi doonto hadduu Ilaahay dhahdo.